Dantaada ku jirtaa.
Dhegeyso, waa hadashay. Waay gabadha, waay gabadha adigu hadday nala dhalato annaga noo maqli la'da. Intaada ninka islaameed ku ordin, waay adiga ay ku maqli la'da, adiga kula dhalatay, anaga ila dhalatay, maxay noo maqli la'da?
Waa kaaga jawaabaa in adeer isaga lafturkiisu hadduu nin wanaagsan oo macquula uu yahay, inuu gabadha inta ilmaheeda u keeno, maslaxadeeda iyo caafimaadkeeda uu raadiyo aa qurux badan. Sababto ay tahay, cunuga anugu aan dhalay si kastoon u korinayo, haddii hooyadiis xanuunsan tahay ama hooyadiis nolosha ay ka dhacdo, hadhow cunugaas hadduu weynaado cuqdad baana kala gelaysa aniga cunugayga.
Wuxuu lahay, "Haniyey, ninkaan kuu raadinayaa, ninkiiaan kuu keenayaa, ina adeer waa lagu aroosinayaa, ninka wuu ku rabaa, waa ku jecelyahay." Halkaas ummadii joogta Ilaahayna ku dhaariya, soo runta soo sheeqa, saxa waaye, soo qor, Ilaahay ka cabsaday. Waxaan ku yidhi, ina adeer, waa markii shanaadan kuu soo koro, cadowgaaga maahan, waa ina adeertaa, waa xanuunsanaysaa, miyaa dhibkeeda ku farxaysaad ku faraxsan tahay?
Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo, insha Allah. Maantana waxaa idin wadaa live yar oo iga yaabiyey, gabadhan oo lagu magacaabo Shuushu. Maaqaano, yacni aan aqoon u lahayn, livekana igu horeeya ku arkaa siday ula hadlayso wiilkan la yiraahdo Gurceel, asigoo ka hadlaayo Hani, asigoo waane iyo yacni wacyigelin u diraayo Hani ay live kasoo qabsatay. Wiilkiya waxaa waaye si inaba caadi ahaynay u bahdishay meesha ugu dambeysay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbahay qof bini aadan oo waxaa waaye oo dad hortiis wax iigu sheego. Qofka hadduu rabo inuu wax kuu sheego, si khaas khaas ahaan uu kugu sheegi karaa, mogtahay? Laakiin dadka hortiis hadday noqoto sheekada, waxaa uu arkaa istustus, yaa istustusaa u arkaan sheekadaas.
Ehelnimo ma yaqaano, xishood male. Muudkan iga gal, muudkan iga galaan ku dhahay. Kitaab inta soo qaatay maanta halkaasaan kitaab ku weysaysanayahay. Kitaab inta soo qaatay gacantaada saar, saar kitaab inta soo qaatay gacantaada. Ma xishootid, cise ma lihid, karaamo ma lihid, Alla ka cabsi ma taqaanin. Qof caafimaad qaba iyo mid cudur qabana kuuma dhowrsana. Wax ma dhowrsadaa taa Gurceelow? Hadday tolnimo iyo ehelnimo kugu jirta, maxaa gabadha walaashaa ah oo dadku u xigtay ku daba dhigay? In adeer, waa markii shanaad oon Gurceel ugu soo koraya gabadhaa darteed. Dadu u xigtay, maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay cadkan bisila dhimaaday ee dhintay ee la bahdilay ee silacsan ee xanuunsanaysa ee hooyada ee balanbale? Maxaa Gurceel daba dhigay? Ha iiga jawaabay ereygaa yahana xanuunkeeda.
Ma dhamaysata? Ma dhamaysata? Ma dhamaysata? Inaad yar sug, inaad yar sug, inaad yar fiiri, inaad yar fiiri, sug. Ma dhamaysatay? Horta aniga gabadhan iima hadasho, gabadhan irsaaqad kama raasho. TikTok hadday 3000 iyo 2000 ku daawato, lacag laguma helo, xoolana laguma sameeyo. Gabadhan inta Habar Gidir oo dhan waa isku nimid, waa ka wada hadalnay, wax weyn naga maqli weyse. Anigu gabadhan anoona ayada aana ka hadlin ayaa dadku daawadaan. Qof walba waxa daawada, ilaahuma 200 ku daawato, ilaahuma 500 ku daawato, ilaahuma 1000 ku daawato. TikTok daawasho waxba laguma helo, irsaaqadna lagama helo. Gabadhan waxaan ku idhi, siday ku jirta hadda ay ku socoto, wax ay ilmo ku helaysa male. Ninka ilmaha gaala ma haystaan, asagii dhalaa haysta, asagay ku abtirsadaan. Gabadheenna anaga waa noo hogaamsalaada, xabsi bay hadda bilowday. Waxaa ila qurxoon wiilkaas ilmihiis inaan laga hadlino, asaga faraha looga qaado, ayadana tolkeeda inay wax u qabtaan. Waxaan ahayn aniga ugu haysta ishaga oo hooyo taa isoo korta ay ugu cays ha.
Daraad adigoo qolka kuu saaran tahay oo le ninkan kuu doonayaa, waa kuu aroosinayaa, Soomaaliya oo dhan anu wacayaa, ma kugu soo kor halkan? Haa Mise may?
Iga taliya. Markaasay ii timid, waxay tiri, ilmaha iyo ninkaa isku rabaayo Gurceel.
Sug, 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 Gurceelo, sug, sug.
Iga taliya.
Salaam calaykum. Haa mise maya? Waryaa Gurceel, naa hadda haniyay, ninkan iga qabsada inaad ninkan meesha saartay.
Wixii ma iga dhegaysanaysid? Waxay tiri intay ii timid.
Haa mise maya? Su-aashaan ku weydiiyey, haa mise maya, Gurceel?
Dhegeyso, dhegeyso. Carruurta iyo ninkaan isku rabaahe, walaalow naga talay, adiga ragga kale arrinta dhammeeya. Igu timid gabadha, maxaa iga dhigay aniga inaan meesha keensada?
Aniga markii shanaadaan kugu soo kora, haddaad ilaahda shukri iimaada soo korin, ummadaas Ilahay o dhan noo markhaati kacaysa, cayrkii jooga iyo habar gidirtii joogtaa markhaati noo furaysa. Markii shanaadaan Gurceelow gabadhaa darteed kugu soo koray. Salli calaa nabi. Gurceelow, Hani waxaa waale Habar Gidir, nacalaa shaydaan ku yaale. Habar Gidiraa waa cid aan Habar Gidirhayn hani ma waalinin.
Soo ima dhihi
Hamini idinkaa waalay, adigaa koo ka ah, kuwii soo yaa laba ka ah, Daahir Cali soo waa ku jiro, ninka la yidhahdo Garyaqaana ku jira. Habar Gidir cidaan ahayn. Muudka iga gal, muudka iga gal, muudka iga gal, Guraceel, muudka iga gal, tolnima Guraceel. Beela waxay ii sug, beela, muudka iga gal, yaaqay, muudka iga gal, Allah yaqaliig.
Muudka gala.
Guraceel.
Gurceelo, inaad adeero hal mar muud ka galbo, hal mar.
Meeqa jeeran tolnimo iyo ehelnimo inta kuugu imaaday aan kugu dhaha dadka kaloo dhan ha haystaan, wardadaa u xigta waa dhiiggaagii, dhacaankaagii, waa xanuunsanaysaa, way jiran tahay, ilmaheediyaa laga qaatay, maanta iyadaa noloshaas adag ku jirta. Ilaahay inuusan xanuunka kugu bedelin nabadgel.
Ilama hadli kartid, soo ma dhihi kartid,
Meeqa jeeraan kula hadlay? Waa markii shanaad, waa markii shanaad, Guraceel.
Horta dhegayso, waa ku soo
Guraceel, Guraceel, nabad la tuugaa, nabad ma
Horta dhegayso, markaan ku soo qabtay soo ima dhihi kartid, Guraceelo, waxaan waa kugu dhibsaday.
Maalin kasta ma ku dhahaa? Maalin kasta ma ku dhahaa?
Maalin walba maahan, dulliyaa tee gabadhaan.
Waa markii shanaad. Guraceel, ina adeer.
Hooyaday oo 70 jirta inaad tiraa hooyaday aa u gudubtid oo xataa tolnimadii iga xishoo weyso, ina adeer, wuxuu waa duuban yihiin, wax marsiyaa maahane.
Okay.
Soo aniga ima karbaashi Kala jirinaa tahay.
Ma kuu jawaabaa? Ma kuu
Baastanaa tahay. Gabadhaan deji may dhihi kartid miyaa, mise hooyaday maa hooyaday maa ka bilaabay?
Okay. Maan kuu jawaabaa? Muudka iga gal. Anuu eedadii inaan caayo waan ku qaldanaa, waana kaa raaligelinayaa, laakiin inaan markii shanaad Guraceelo kuu soo koraa ee gabar walaasha maalin walba aan kaala hadlaa, yes, waxba kuma heshi, laakiin views aad ku raadsataa, inta qofood oo ku daawanaysa aad ku rabtaa in adeer hadday garo alla leedahay islaamki. War salli cala, war hadday ina adeer iga dhegeyso, ina adeer iga dhegeyso, ina adeer, hadday gobonimaad mid tahay, aniga har iseexi maysid. Hani waa u simanaha aniga adige, har iseexi maysid adigoo hani dabada haysta, har iseexi maysid.
Maxaa igu haysataa? Maxaa rabtaa?
Nabadgeli, nabadgeli gabadha.
Maxaa kuu sameeya? Maxaa kuu sameeya?
Nabadgeli gabadha. Ina adeer, gabadhan sawirkeeda ha soo saara, hana ka hadlin, ha u duceey. Haddaadan waxba u tiri karin, sawirkeeda meesha ka qaad. Haddaysan adiga ku daqmin, aniga hooyana way daqminaysaa.
Waa ka qaaday.
Thank you. Dib oo dambana ha usoo saaro.
Okay, waa israacsaynaa.
Bas, insha Allah, cafi aliya masaajid.
Okay.
Okay, Gurceelo, waa maasanta, waana ku raali
Hani, hani, waa israacsaynaa, waa israacsaynaa.
Hadda muud galan doo Gurceelo siya maa gaara.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Horta aniga xaggii dhegeysta, adigu waxay dhegeysta. Anigu gabadhan Shuushu Cabdi waa gabar ina adeertay ah, way caayi kartaa, aniga waxay rabtay dhihi kartaa, waa gabar ay la dhalatay, laakiin abbaay macaan, waalidka Ilaahay ka baq, waa dhimanaysaa caawa qofkii nool beri ma
Abow, raalli noqo, dhegayso Gurceelo. Abay, muudka gala, muudka gal. Marka waaye Gurceelo, ina adeer, ina adeer macaane, raalli noqo. Waa kaa raaligelinaya intaan hooyo aflagaadeeyey, waa kaa raaligelinaya 100%. Ma inaan ku taaganaha maahan, kumana saxsani, laakiin waxaa la yidhi lul horaa laqanya kici. Ina adeer, shan jeer markaan kuu soo koray een kaa baryaya gabar walaasha, miyaan gobonimada ku qaadin adiga? Miyaan xanuunkeeda iyo ooyinteeda iyo balaambarkeeda ku damqinin? Islaan Ilaahay oo dhan ahani ka ooyey, adigoo dhiiggaagii dhacaankaga miyaadan damqasho xitaa lahayn? Damqasho yar ma kugu jirtaa? Anigu qolay saarantaha markaan tago, bilaahi calaykum, TikTok dhan waa iska tuuraa. Ma awoodoba inaan dhegeysto, mana awoodo inaan daawado, sababtoo ah hooyaan ahay, way idamqinaysaa ooyinteeda, way idamqinaysaa xanuunkeeda, waxna uma qaban karo. Waxa kaliya ugu filan salaada markaan dukado sujuudda inaan ugu duceeya Ilaahay, inaan u barya Ilahay inuu caafimaad siiya. Laakiin aniga qofkii ku digan lahaa ma ihi, ma ihi qofkii ku digan lahaa. Inaa maalinna soo korto, soo saarto, tira ninaan kuu raadinaya, maalinna inaad tiraa ninkan kaaga hilinaya, gobonimo maaha.
Shushu, Shushu, warkaagu waa cad yahay kaa.
Kala aamusa.
Abaay, hal mar.
Garaa la garaa, laba qof aa hadlaysa.
Abaayo, fiiri.
Okay, Kibrlowga, Kibrlowga bal qaado.
Hana way dhamaatay. Okay, hana way dhamaatay. Okay, hana way dhamaatay. Fiiri.
Gurceel, dadka dhan deji, adiga Shushu intaa kala bixaysaan.
Gurceel, Gurceel, okay, Gurceel, Gurceel, ina adeer.
Ma hana kibrlowga sii, hana kibrlowga sii, kibrlowga bal qaado.
Fiiri, ina adeerow, Gurceelow, anuu reality aan kaala hadlaa. Adduunka TikToka marka la joogo, qofkii aan arkay hani asagoo qol soo saarta ee ka ruwaayadeysanahaya baan dadka ugu nibac ah.
Adduunka Ilaahay qof wax ku siiyaa la waayaa ee qof wax kuu sheego mala waayo. Hani qof walba oo waxaa waaye social mediaha joogo wax uu u sheegay, laakiin ayada qof qaadanayo Ilaahay ma ka dhigin. Si walba wax loogu sheegay, si hoos waa loola hadlay, si koraa loola hadlay, wax walbo dhinac kasta laga maray, laakiin ayada waxaa farsoo taagan ay noqotay meela u cad, meesha u cadna Ilaahay le og, qof kale ogaan kara male. Ilaahay hadday xanuunsan tahay horta Ilaahay ha caafiyo, hadday fiyowdahna Ilaahay ha u siyaadiyo. Wallaahi waxaa ku tilmaamay ana ilaa hadda ma iga dhaadhacsan inay xanuunsan tahay. Marka ma ogi wallaahi, Allahu aclam wixii jiro.
Reality aan kaala hadlaa, waxba ku qari maayo. Nin reer ayaan laaha tahay, nin reer ayaan laaha. Gabadhaas waa walaasheen, waa ina adeerteen. Aniga adigaba xaq bay nagu leedahay. Haddii ficil kugu jiro, meesha aad ayadu ay joogto waad la joogtaa. Aniga iyo Shiishu Cabdi saaka adaa nooga dhow, cayr u raadsataa, islaan u raadsataa. Haddaad wax ka qaban karto, karagnimadaada ahaan wax ugu qabo. Okay, qabiilada kale ee Soomaaliyadan waxaan rabaa inaan luqad adag kula hadlo.
Waa idin daawanaynaa waxa aa ku jirta annagu waan u jeednaa. Qabiil saaki la leeyahay gabar xanuunsan ama gabar ilma laga qaatay uma joogto, ma jiro. Kabeel cayr ahaan waxaan isku quuri la'naha oo qabkayaga iyo muslimnimadanada iyo soomaalinimadanadu ay diidan tahay inaan gabar walaasheena ee Soomaaliyeed inaan inta public aan keenno, aan dhahno heblaayo way xanuunsan tahay, oon ayada caafimaad ka raadino, oon ayada mataqaanaa dhaqaale ka raadino, oon ayada samcad iyo mataqaanaa buuq iyo saxmad annagu aan ka raadino. Walaalayaal, damiirkanagaa noo diidaaya, mid diiniya noogu diidaa, mid Soomaaliya noogu diidaa. Okay, Gurceel, waa kuu dhameynaa hadalkaa, kuu dhameeyo.
Dhegeysanaa horta inaad dhegeyso hadalkaa tirada badan. Anigu maanta ma dhegeysa, hal kelmadaan kuu
Waa kuu soo gabagabeynaa inaade.
Shan iyo
Dhegeyso Gurceel, sug Gurceel, dadka dhegeyso.
Inaad dhegeyso, waa ku siinaa. 25 qolaa furan oo Habar Gidir oo Hawiye oo dhan leh. 25-kaas qolna hani way tagtaa. Ka Gurceel masaajid kaba lala gala miya? Haddaa iraa gabadhaan saan wax uguma hagaagayaane, inaad ir gabadhaan tolkiya wayna maqli la adhee, maxaa xala haddaa iraahdo masaajid moo Gurceel kaba la galay qolalka Habar
Gurceel abow ha u jawaaban, anaa u jawaabaya, iisug abow, anaa ugu jawaabay, iisug, moodka gal. Gurceel, haa, aniga markii maanta Habar Gidir, Habar Gidiraa leeyahay, nin Sacado halkaa soo saarto iyo nin Salebaana markuu soo saarto, ama gabar Salebaana soo saarta, ama gabar Saruura soo saarata, iyo adiga Gurceela waa ii kala xanuun badan tihiin. Soomaalidu waxay tiraa xigaba kaa xigaa liiri waranka xanaftiisa. Haddaadan waxba u qaban karin, hani u duceey, picturekeeda inta soo saarato ayada inaad caysa ayadoo xanuunsanaysa. Adeer, anigu qofna kuma saboodgaraynaya. Dunidana waxaan u necebahay oon adduunka koomka Ilaahay intuu keena u necebahay gabar xanuunsanaysa oo dhimirka Ilaahay ka qaaday in qofkii ku digtaan adduunka ugu necba, nacalatul caley qofkii ku digta ina baadhiyo yahan raalli kama ihi. Gabar kastaana ku ahay sidaas may maqlaysaa? Wayna xanuujinaysaa inaad waan gabgabaynaya. Sug Gurceelow.
Hadday ii timaado maxaa
Adiga ay dhegeysa, su'aalaan ku weydiinaya. Ha soo qab, ha soo, aniga ma soo qabtaa? Aniga qol ma furtaa mise ma furto? Su'aalaan ku weydiinaya. Aniga qol ma leeyahay? Gurceel, su'aalaan ku weydiin karaa? Aniga qol ma soo furtaa? Qol ma soo furtaa? Aniga reer TikTok oo qofkii hani igu arka anoo soo qabanay hadda waa soo qaban karaa. Aniga hani qolkayga kama soo qabto. Qolka Doctor Cabaas markaan saarna Qolka yaas yaas.
Ma joojiya aniga hadday ii timaado. Hadday ii timaado, hadday wax kasta
Hadday dhegayso, haddaadan awoodin sida hadda hani naagta way soo qabtaa. Hana Abuukar, Hana Abuukar qolkeeda way timaadaa, muudkay gashaa, way hadashaa, way hadashaa, way hadashaa, way sheekaysaa, kadibna ayadaa muudka iska gasha, cidna ma daba gasha hadalkeeda.
Hadday hadli weyso
Aniga midaan kugu haystaan ku fahansiinaya. Marka taan kugu haystay dhegayso. Aniga waxaan kugu haystaa picturekeeda inta soo qaada inaad falanqa ayada ka dhigato. Taas waa aniga waxaan kugu haystaa. Mush inaan kuleeyahay kuuma imaan karto, waa kuu imaan kartaa, waa kuu sheekayn kartaa, laakiin hala qaadaa dhigin dadka dhan.
Pictureka hadda waa dejiye, 1300 ay daawanaysee, picture muxuu keenaa?
Inaa adeer hadda maxaad samaynaysa? Ilahan kugu dhaariyay, naayaa ninka xunkaa waa kaa tegey, naayaa ninaad ku waalatay, gabar xanuunsanaysa mid naqaminaysa miya?
Ilmaha dowladda marka aabbaha lagu wareejo, aabbaha ruuxiisa way baarayaan inuu mas-uuliyadda qaadi karo, inuu guriga kirada ka bixi karo, inuu isku filan yahay, inuu maaragtay shaqadiisa la weydiinaya. Waa mas-uuliyad adag, ruuxiisa background check loo diraya. Aabbihii ilmaha dhalay hadduu maanta haysto uu yidhaha gabadhan anigu waa kari waaye, saddexaan isku qabnay, waa kala tagnay, walaalayaalow la wareega, hadduu yidhaha gabadhiina oo adinka gabadhiina u taliya oo gabadhiina anaga ay leedahay wacal wacal dhalaata ayna leedahay, arrintan sidee loo daawey karaa?
Hani hal mid vacation u baahan tahay inay aado.
Vacationka mataa xirxirtaa saaree diyaarada adiga?
Intee baxdo 3 bilood, 4 bilood, Inay soo nasato ee u baahan tahay.
Kibro ayaa la igu soo bedel booskeyga. Kibrooga ayaa la soo qabo booskeyga igu soo bedel.
Midda kale, Gurceel, adiga naftirkaaga mala fadhiisatay life to life, mala fadhiisatay?
Anigu ila hadlay, wuxuu yidhi aabba waxaan uu yidhi carruurtiisii haysta inay iga dayacmaan.
Maya. Hani mala fadhiisatay life to life?
Abay fiiri macaanto, Maxamed anaa la joogay gurigoodaan joogay, Haniyaa joogtay, Nimco Jokaraa joogtay, Roodaa joogtay, waa laga buuxay gurigeeda north sideka ka balbalaagsa ii jirtaa, ma fahante? Wuxuu dhahay tigidaan kuu goynayaaye, bax hooyadaa u tag oo taamka soo
Black
Niyahow, anugu kulley arrintaas fikradda aan ka qabaa waxay tahay, niyow, wax seedi seedi la yidhaahdo, anugu ninkaas niyow ma ku ixtiraamahayo. Ninkaas gabar 15 jir ah oo qurux badan ay reerkeedu siiyeen, maantana inay xanuunsan tahaan arkaynaa. Isaga laftirkiisu hadduu nin wanaagsan oo macquula uu yahay, inuu gabadha inta ilmaheeda u keeno, maslaxadeeda iyo caafimaadkeeda uu raadiyo aa qurux badan. Sababto ay tahay, cunuga anugu aan dhalay si kastoon u korinayo, haddii hooyadiis xanuunsan tahay ama hooyadiis nolosha ay ka dhacdo, hadhow cunugaas hadduu weynaado cuqdad baana kala gelaysa aniga cunugayga. Aniga marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, aniga gabadhaas waxaan aaminsanahay wax uusan ninkaasu uusan ku samaynin in adeerow inaysan mataqaanaa aysan jirin. Anigu aan aaminsanahay.
Gabadhu ilmaha ay haysatana ilmo mataqaanaa disable ah ku jira. Ninkaanana gabadhan hadduu dili karana inuu dilo rabaa, hadduu yacni waalida ku siyaadi karana inuu ku siyaadiyo rabaa. Sababtoo taa gabadha hadday caafimaad qabto oo qof wanaagsan oo lixdeeda lixaad qaba oo maskaxdeedu ay joogto ay tahay, meesha waxaa imaanaysa isla xisaabtan. Marka si isla xisaabtankaasu uusan u dhicin ninkaanu nin
Oo cadaankiiaba soo xaqiijiyey inay waxna qabine.
Marka ninkan muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, niyahow, ninkaas gabadhaas asagaa dhibaatada ku haya. Wax seedinimo la yiraahdo niyahow ma jirto. Anugu ixtiraam uma hayo, anugu nin cayrahan ahay, gabadhaas ay la dhalatay. Dadka kaleeta ee gabadha arrimaheeda wadana, idinka laftirkiinu qaabka u nooshiin walaalle, cid idin og
Aboo, nolosha ugu macaanaan ku noolnahay, macaanow.
Abbaay, adiga ahaan ma ka hadlayo, dadka guud aan ka hadlaa. Inaad adoo raaliya inaad adiga
Ilmaheena anagaa korsana, aabbayaashoodaana soo koriye 12 sano ay haysteen.
Maya, Abbaa, fiiri. Meesha Fiiri.
Waalneen markaas. Markaas
Meesha su'aal iyo jawaab ma ahan. Anuu fikirka aan ka qaban ka hadlaa, moogta.
Okay, dadka dhan ha isku wada darin, anaga unbaa saarane in adeerkaa la hadal oo caawi.
Okay, aniga midaan ka hadlayaa waxay tahay, gabadhaas waa walaashay, Ilaahay ha caafiyo. Gabar walba ee Soomaaliyeed ee xanuunsan ee culays oo haystana, horta culayska Allah ka qaado. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, Hani jaanis ay noqotay qof walba oo xanuunsanba oo ku hadli karaba. Ayadoo hadda wayba hadlaya oo ciladaas ay haysatay leedahay, kuwa ayada ka dhibana jira, kuwa ayada inay ku nafisaan raba, 24 saac inay ayaga afka ku hayaan rabaa jira. Waxaasoo dhan marka baaritaan u baahan yihiin. Nin walba nin culayska haya Allah ka qaada. Hanina waxaan leeyahay, Hani caafimaad Allah siiyo. Cilada iyo dhibkana niyo ninkaasaa sabab u ah. Example, hadda Gurceelow, nin walba, wiil kasta ee Soomaaliya niyo gabadha la dhalatay gabaroo qabaa. Maanta nin walaashiis inay xanuunsato oo dhibaatadaas ay ku sugnaato jecel niyow ma jiro. Xaqiiqadaa fiican moogta. Ani hal gabadha hadday la dhalatay, nin bilaadan hadduu maanta maskaxdeeda saas oo ugu ciyaaro inaan asaga nafta dhaafiya xataa meel iima jirto niyo. Xanuunkaas waxaa dareemahaya ayada caawa haya, wiilka ayada la dhashana waa dareemi karaa, aabaheed waa dareemi karaa, hooyadeedna way dareemi kartaa. Marka niyo ku digashada ha laga dhaafo gabadhaas, faatixada ha loo maro gabadhaasna, insha Allah inay caafimaadaan u rajeyn doonaan Ilaahay idinkiis. Intii lala gurmo karo ha lala gurmado, intii la caawi karana ha la caawiyo. Laakiin hebel waa fiican yahay, hebel wou shaqaystaa, ninkii ilmihii asagaa haaya, war waxaas muhiim ma aha niyo. Cunuga aniga aan korinayo 15 sano maalinkuu gaaray asagaa idilaya niyo. Hooyadii awa markuu yidhaahday, la yidhahdo hooyadaa way waalnaa jirta, aabbaha ha waale, habeenka dambeeto niyo anugu dilaa. Dantiisa waxay ku jirtaa asaga. Cunugaagu marka aad rabto sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo wanaagiisa, waa inaa hooyadiis qiimaheeda iyo sharaftii lagugu siiyo waa inaa ilaalido. Hooyada markaa ilaalido, cunuga ilaali kartaa. Ninkaas aniga waxaan dhihi lahaa kolleytaba, niyaho, gabadhaas caafimaadkeeda ilaali, ilmahaaga dantoodaa ku jirta, dantaada ku jirta.
Dhegeyso.